Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo fiidyow horle. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo wakhtigiina qaaliga ahayd nala wadaagtaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba ula socotaa warbixinadii ugu dambeeyey aan soo dhigno. Haddii aad horay noola joogtayna, waxaad ka mid tahay Team Sir iyo Caad. Guulaysta weligiinba. Okay, maanta waxaynu soo hadal qaadi doonnaa ama aynu eegi doonnaa hees soo baxday oo magaceeda la yidhaahdo Nabar iyo Naxdin, oo ay soo qaadeen fanaaniintii hore ee iminka baaba'ay. Kolley wax way kasii dadambeeyaan, laakiin xoogoogay way kala tageen. Waa fanaaniintii waayaha cusub. Heestaas ayaa baraha bulshada aad u qabsatay, iyadoo ahayd hees aad loogu gafaya ama lagu cambaareynayo dowladda Soomaaliya, si ay dad badanba u arkeen. Xaqiiqdiina sidaas ayay ku dhowdahay 100%. Markii ay taas dhacday kadib oo heestaasi may soo bixin muuqaalkeeda oo dhammaystiran, balse waxaa soo galay magaalada in yar oo ka mid ah. Intaas ayaa baraha bulshada waxa uu ka dhex dhaliyey doodo aad u waaweyn iyo isqabqabsiyo badan oo ay dad badan isku qabsadeen heestaas. Horta intaanan gelin ka hor, bal ila soo yar daawada heesta.
Bar iyo naxdin, nuxur buuran maale, way ku naabayaan, dubnaxaana maale, keligood baa nacfiyey misna naaxay.
No, no, dhaha no na dhafa.
No, no dhaha no na dhaafa. No, no, no dhaha no na dhaafa.
Nabar iyo naxdin, naacnaac badanaa, naxle iyo nusqaan naaday ku noolyihiin.
Sidaas oo aragteen heesta Nabar iyo Naxdin, waxaan jeclahay ama aan u malaynayaa in loo bedelay Nabad iyo Nolol barnaamijkii ahaa, in sidaasi loo bedelay ayaan rajaynayaa. Kolley wax kasta ay ahaataba, heestan markay soo baxday kadib ayaa waxaa dhacday in qofkii ugu horeeyey oo ka soo hadlaa amaba ka bixiyaa hadal in uu noqday fanaanka Dayax Dalnuurshe, oo sheegay haddii ay taa noqoto ama ay ulajeedka sidaa noqdo oona heestana ay kusii adkaystaan, in uu soo saari doono hees jawaab u ah. Waana tan sida qoraalka halkan idinkaga muuqdo. Dayax ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay hadalkaasi, balse xoog badan si aan u helno kadib waxaan u sugnay ilaa iyo maanta in aan warka xaqiiqsado. Kadib waxaa ka soo dababaxay barta ay ku leedahay Facebooka Farxiya ayay waxay soo dhigtay qoraalkan haddaba idiin muuqda, oo ay ku sheegtay in aysan samayn doonin ama aysan u soo jawaabi doonin ninkeeda, maadaama ay keeni karto in ay dhacdo isqabqabsi iyo dhibaato fara badan, aysan jeclayn in faamilkeedii oo maanta uu problem ku soo kordho. Kolay si kastay noqotaba, heestan waxay noqotay mid hadalhayn weyn dhalisay, oo kolley iyo kolley fanaaniinta lagu eedeeyey. Kolley qof walba cabir ayuu leeyahay, sidaa jeclahay qof walbaba naga mid ah, xitaa annaga haddaynu nahay Team Sir iyo Caad, qof walba wuxuu leeyahay aragti u gaar ah ama aragti uu kaga duwan yahay dadka kale. Waxaa suurtagal ah shay adiga aad si u arkaysid qofka inuu si kale u noqdo, laakiin waxaa isweydiin mudan, bal in yar ila soo daawada heestan. Hadda ka hor waxaa la qaaday 2009kii, 2009kii, markay isku xirnaayeen fanaaniinta waayaha cusub ay ahaayeen fanaaniin mid ah ayay waxay ku qaadeen Kenya. Bal in yar igala soo daawada.
Dalkayga hooyo inaan namiya waaceeb, inaan dagana waaceeb, inaan dagana fooqliyo dalagyaan abuuro, dalka nabada keeno, dadkaygana dabiibo, waa sharaf, dayartuna waa lafdhabar.
Sida ay sheegeen, waxa ay yidhaahdeen dalkeena hooyo, yacni inaan dumino waa ceeb. Okay, haddii ay inay dumiyaan ceeb tahay, maanta maxaa keenay inay heestan soo qaadaan? Kolley idinka ayaa jawaabta laidinka sugayaa. Intii fikirtaa ama intii kasoo jawaabtaan waynu arki doonnaa waxa ay kasoo dhahaan iyo waxa kaleba. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiin iyo waqtigiina qaaliga aadna geliseen. Tan iyo intaan mar kale kulmi doonno, mase waxaan ilaaway? Ha, haddii aad ilowday oo markii hore aadan arag, waxaan mar labaad ku xasuusinayaa inaad subscribe saartid, gambaleelkana furatid, videoga haddii aad ka heshana like garee oo sii share gareeyo, la wadaag asxaabtaadii. Inta aan mar kale kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino iyo is arag dambe oo xiise leh.